Geeljiraheenna iyo dictoorkeennu waa isku qiimo, waayo cilmigaan agteenna qiimo ka lahayn. Khabiirkaas dunidu ay u baahantahay ee soo baxay iyo inanka geeljiri waa laba nin oo ilmaadeera. Shirka hadday yimaadaan meel kale ma cidina ma ixtiraamayso. Waxaynu u baahannahay inaynu cilmiga ixtiraamkiisa baranno, dadka waaweyn ixtiraamkooda baranno. Culammada waxaad arkaysaa dhalinta ninkii laba kitaab bartayba sheekha ugu weyne muftiga ummadda u abuu muran la taagay ule wuu qaldan yihi. War bal har isagu ha iskaba qaldanaada, qaldanaanta ha kuu dambaysee. Yani waxaa Sheekh Shariif oo laga yaabo inuu culammada Soomaali nool maanta ugu weyn yahay ama ugu aqoon badnaa wakhtigiisii, ama rag la mida ama ka agdhodhow, rag 40 sano, 60 sano, 7, 50 sannadood wax sheegayo, dad wax barayay, ayaa nin saddex buug oo baalla cadcad bartay uu leeyahy.